Xildhibaan Dayib Axmed Xasan oo ka mid ah golaha odayaasha ee Somaliland ayaa ka hadlay munaasabadda ka socota teendhada Afisyooni ee ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya ee lagu dooranayo xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee ka qaybgelaya doorashada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka hadlay islamarkaasina sheegay inaanay matelin Somaliland xubnahaasi, waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in qof kasta oo xil u doonta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya lagu xukumo ugu yaraan 15 sano oo xabsi ah. Xildhibaankaasi oo hadalka ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dadka jooga Muqdisho ee Somaliland sheeganaya, dooranaya ee le Somaliland baanu matelaa, Somaliland guurti bay leedahay 82 xubnooda oo aan Xamarna tegin, meel kana tegin, dalkooda jooga. Dadkan ka matelaya ee le Somaliland baanu matelaynaa, horta marka hore waa dadkii meesha joogaye ee iskaga hadhay ee marka horeba Somaliland ka hadhay. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxba ha ku marmarsoonnina Somaliland, ha hadal haynin oo ha odhanina Somaliland ayaanu doorasho u qabanaynaaye. Dowlad goboleedada aad haysato, Khayrow iyo Farmaajow, ee idin ogol, annaku idinmaba ogoline, kuwa idin ogol ee Soomaalida ogol ee idinka idinku abtirsadaa, annagu xornimadeedu waa anagii 91 kala soo noqonnaye, kuwaa u tali oo u xukun. Xaggaad uga dhigatay midhmidh kula joogo marka horeba kugula joogay, maxaan ku dhahdaa, hunguri aad uga dhigatay calaamad. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan, adigana kuma baahna, cid kalena uma baahna. 30 sannadood bay dowlad ahaayeen, 30 sannadood bay doorashadooda qabsanayeen, one man one vote bay qabsadaan. 91kii halkii aanu maraynaad maraysaa imaka. Marka annaga waxba ha nagu xoqanine, waxaan kuu soo jeedin lahaa, waar hawshaada qabso oo annaka dadkan nama matalaan. Somalilandna dad maaha, waa dad xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba oo ka gaaloobay Somaliland. Marka waxaan leeyahay annaga hanagu halayno waxba, yeedaan Somaliland hadal hayno, waxba Somaliland ha odhan. Hortaadana waxaabay ka leeyihiin qaar ka midi, markay hortaada ka hadlayaan baabay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaabay leeyihiin, oo hortaada bay ka leeyihiin, adna ma fahmaysid. Marka annaka dad soo shaqo tagay oo Hargeysa gurya ka dhisanaya oo fooqyo dhaadheer lacagtaadii ku dhisanaya ay adiga kaa qaateen ee aad masaakiinta iyo dadka ka guraysay, maxaan ku dhahaa, yaryar ee aan waxba haysanaya, agoonta ah ama rajada ah ee dadkoodii la laayay aad ka guraysay, kuwa kuu soo doontay Hargeysana guryaha ka dhista annaga nama matalaan. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa Xamar tegey imanka 25-ka nin ee halkaa lagu dooranaya ee halkaa joogay Somaliland sheeganaya, nin walba waad garanaysaan oo waa la wada garanaya. Waxaan soo jeedin lahaa dadkaas inaanay Somaliland markay yimaadaan ninka ugu yar inuu 15 sano lagu xukumo, ka ugu yar, sidoo uga go'aan Somaliland. Madaxweyne, intaa waan kuu soo jeedinayaa, waayo dadkani waxaanay ahayn bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay dee annagu Somaliland baanu nahay, 30 sanona dawlad baanu hayne, dadkaas annaga nama matalan, Somalilandna maaha. Somalilandna guurtu weyladoo waa kuwa halkaa fadhiyo 82-ka nin. Marka idiin socon weyday soo idinka annaga nagu didee guurti samaystay, marka hore mabaydaan lahayne. Marka hadawkhine, Somaliland waa dal madax bannaan oo xora. Marka waxa weeyaan waxaan idiin soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, dee dalkaana wax ka qabo, waad arkaysaa.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.